Tan iyo markii uu bilowday koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan ka dhacaya dalka Qatar, waxaa soo baxaya warar iyo doodo kala duwan oo la isugu tabinaya baraha bulshada, haba ugu badnaadeene kuwa ku saabsan Carabta. Waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan. Markii ay bilaabatay qabanqaabada furitaanka FIFA World Cup Qatar 2022, waxaa baraha bulshada aada ugu faafay muuqaal laga duubay daaciga caanka ah ee reer Hindiya Zakir Naik oo ku sugan dalka Qatar. Dadka Muslimiinta ah ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey joogitaanka Sheekh Zakir Naik ee Qatar, halka kuwa reer galbeedkuna ay aada uga soo horjeesteen joogitaanka Zakir Naik ee dalka Qatar. Intii uu socday furitaanka koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka lagu qabtay Qatar, waxaa baraha bulshada ku faafayay kooxda dadka ah oo diinta Islaamka soo gelayay, taasoo ahayd guul lama filaan ah oo ka dhalatay isku imaadka koobka kubadda cagta. Tallaabadan waxaa aad u soo dhoweeyay dhammaan dadyowga Islaamka. Xafladda furitaanka koobka kubadda cagta ee Qatar oo ka dhacday garoonka Al Bayt ee caasimadda Qatar, intii ay socotay waxay Dooxa muddo 30 daqiiqo ah u adeegsatay bandhigyo ay dunida kaga yaabsatay, iyadoona xafladda lagu daafuray aayado Qur-aanka Kariimka ah. Maadaama munaasabaddu ay ahayd tii ugu horreysay ee lagu qabto waddan Carbeed, waxay u dhacday qaab ka duwan sidii hore. Taa ayaana keentay in dadyow badan ay ka sheekeeyaan. Waxaa aad looga dooday baraha internetka ee ay bulshada ku kulanto bandhigyadii fanaaniinta caalamka, waxaana lagu ammaanay dowladda Qatar bartiqaadkii ay u samaysay fanaaniinta kala duwan si loo muujiyo kala duwanaanshiyaha hiddaha iyo dhaqanka waddamada caalamka. Dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa Qatar ku ammaanay hanaanka ay uga qayb gelisay FIFA World Cupka dadka lixaadkooda aanu dhammaystirnayn. Taasina waxaa tusaale loogu soo qaatay qaariga caanka ah ee Qaanim Almiftaax oo ah wiil dhalinyaro ah oo naafa ah, kaasoo xafladdii furitaanka ka akhriyay aayado Qur-aanka Kariimka ah.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Tallaabadan ayaa muran xoogan ka dhaliyay baraha bulshada. Inta badan dadka reer galbeedka iyo kuwa u dooda xuquuqda kooxahan lagu yeedho LGBT-ga ayaa maamulka Qatar ku eedeeyey inay bulshadan kula kacday caburin iyo takoor. Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro iyo muuqaallo muujinaya qaar ka mid ah dad xidhnaa dhar ay ku qoran yihiin halkudhigyo lagu taageerayay LGBT-ga oo looga hor istaagay inay galaan garoommada ciyaaraha. Sidaasi si la mid ah waxyaabaha kale ee hadalhaynta baraha bulshada ka dhaliyey ee ku saabsan koobka kubadda cagta ee sanadkan lagu qabtay Qatar waxaa ka mid ahaa guushii xulka kubadda cagta ee Sacuudiga iyo dhammaan guulihii ay gaadheen kooxaha dalalka Carabta, iyo sidoo kale guuldarrooyinkii ku dhacay xulalka qaar ka mid ah dalalkii loo saadaalinayay hanashada koobka adduunka ee sanadkan 2022.